Afarta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood aan halkan joogni, waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaa laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtaraan ka shaqaynay, afarta jabtaraan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay. Waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirkan lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.